Xildhibaan baa heshano, xildhibaanka anaa soo saaray. Sidaasaan cidna idinka sheeginayn oon dhulka wada leenahay Saylac. Laakiin tan way xeeladaysantay, waa laydin isticmaalaya. Xagee ku noolaan doonta marka Oromo la dagaalataan oo Tigray la dagaalataan oo Gadabuursi la dagaalataan? Xagee ku noolaan doonta? Somaliland baa heeda. Waa tan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal Soomaali maaha. Saylac arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan. Caynka waxaa leeyahay Ciisow, waxaa leeyahay Ciisow, ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kidirin ninkaasi. Waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay horta mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay kaa ina siiyey nimcooyinkaan aragtirin karin waa mahadleh. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt, waa la wada dhimanayaa, tan waa laga socdaa. Marka waxaan aad iyo aad tacsiyad murugo leh anuu soo jeedinayaa dadkii ku geeriyooday shaqooyinkii ka dhacay magaaladeenii barakaysneed Daarusalaam. Ilah waxaan ka barya Ilaahay jannada ka waraabiyo, dadkii dhalayna Ilaahay samir iyo inaga siiya, inagoo dhan Ilaahay samir iyo inaga siiyo. Inta bogtana Ilaahay u bogdhawo, si dhaqsa Ilaahay u bogsiiyo. Waxaanan ka codsanayaa dadka reer Somaliland oo isku duuban inay dadka ay soo gaadhay dhiilooyinku in wada jir gacan looga geysa sidii wax looga tari lahaa. Walaalayaal, maanta shacbigee fiican oo waxaan ka hadlayaa arrimo amba dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Marka hore waxaan taaniideynayaa shacbiga reer Awdal iyo Selel ee shaqaaqooyinkii gacanta ku qabtay, dhalinyarta reer Awdal ee maqlay mudakarkoodiina waan taaniideynayaa. Waxaan taaniideynayaa dhaqanyahanka reer Awdal oo iyagu weli si u shaqeynaya caadigeed aan ku dayanin kuwayaga aan ku dayanin. Waxaan leeyahay dhaqanka sidaas u ahaa inuu qofka dhaqanka hayaa uu dadka wanaag u sheego, xumaanta ka joojiyo, dadka isku wado. Taasay ahayd anoo garanaya oo ka soo jeeda family ah traditional. Halkan way naga xumaatay dadkayga, halkani ha ku dayanina ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa dhaqan wanaagga. Isku mid manihi, waa reer guuraa iyo beeraleydu waa kala jaad, way kala ilbaxsan yihiin. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu waxaa ku jira col iyo abaar bayna haysata, col iyo abaar ayayna haysata. Col iyo abaarka ayna haysataa ka bixi kari mayno haddaynu labada mushkiladood ina hayso waaweyn hagaajin. Mushkiladu waxa weeye in mushkiladda ka dhacday Boorame, waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdalo, waxaa tihiin reer Awdalo foundationka Somaliland, saldhigga Somaliland baa tihiin. Inta kale waa saqafkii. Saqafka hadday dabayshu la tago waa la saari karaa, laakiin hadduu foundation guriga wax noqdo waa khatar. Meeshii lagu soo hiranayey, meeshii kuwii guryahooda gubay, horaan idinku sheegay oo reer Laascaanood waxay isku guursadaan Boorame nabad aawadeed ayay ku yimaadaan. Nabadii ee tacliinta laydiin soo doonanayay meel kasta waxaa ahaydeen muraayadii Somaliland bay ahaydeen. Waa tan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal, Soomaalida waxaan dheernahay tiini ku soo celiya. Maamul hadda wax ka tirsanaysaan shacbi iyo qabiil haafilagaadinina, waa in la kala saaraa shacbiga iyo kolba markaa xukuumadda meesha joogta. Dembiga xukuumadda geysato yaan loo saarin reer, special reer Sheekh Isxaaq baa farta lagu gudaa. Meel reer Sheekh Isxaaq ku shireen oo yidhaahdaan reer hebel xumeyno horta ma jira, taa ogaada. Waanan ogahay inaanay jirin meel isku shireen oo yidhaahaan reer Isxaaq la sheego. Labadeena block baa isku haya oran jiray Riyaal, Ilaahay khayr siiye. Uu labadaa block haddaynu isku hayno, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Siciid, Block-ga kale wayn heli doonaa buu odhan jiray. Maanta labadii block waa lasoo dhigtay. Arrintan maanta socota marka waxaynu u baahan nahay inayn horta dejino Madiinatu Salaam dejinaa, kabacda u soo noqonaa qaranka saan u dejin lahayn. Qaranku maanta wuu kala jeejeedaa, ninba wuxuu doonu ku hadlayaa. Waa inaynu siyaasad midaysan oo qaran abuurnaabaa loo baahanya oo shacbiguna aan ku hogaamina. Waxaan kale intaa sheegaya, horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Sayla arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan oo lagala dagaalamayo iftiinkaa inoo baxay iyo Soomaalida waa la ixtiraafaya ayaa horta dagaal inuu soo qaaday. Waxaa ku jira oo ah major ka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, xagee Ciisiya iska yaqaaneen iyo Abgaal. Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oo isaqoonin ayaan iskugu yeedhnay. Shantii maanta afarta inaa la dagaalamayaan. Horta arrintu waa caynka. Waxaa leeyahay Ciiso, ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kii dirin. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sano uu joogay. Hadduu dayso wadbaandayna waa la wada dhimanaya. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Diridha wuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan kilinkii shanaad. Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti.